Magacaygu waa Cabdisaaq Qaasin Jaamac. Waxaan ka mid ahay warbaahinta gobolka Togdheer. Waxaan maanta halkan ka cambaareynaynaa xayiraadda la saaray telefishinada Somnews iyo SBS. Telefishinadu walow haba kala sokeeyaan oo qaladaday sameeyeen ha kala sokeeyaan, laakiin waxaan u aragnaa telefishinka Somnews inaanu ahayn mid qalad galay, sababtoo ah bulshadu way og tahay, qaranka Somalilandna wuu ogyahay cidda qaladka samaysay. Markaa telefishinada ha hubsato xukuumadda Somaliland cidday xayirayso iyo cidda aanay xayirayninba. Suxufiyiin baa ka howlgasha gobollada Somaliland oo dhan, telefishinada uga soo kala warramaa, waa shaqaale. Shaqaalahaas xayiraadda la saaray waxaan leenahay xayiraadda ha laga qaado. Xukuumadda Somaliland waxay muddooyinkii u dambeysay caadaysatay inay xidhxidho warbaahinada kala duwan sida websaydada, ilaacadaha iyo weliba telefishinada imika marayso. Marka waxaan leenahay xukuumadda Somaliland ha ka fiirsato xuquuqda ay duudsiinayso ee ah suxufiyiinta ay kolba mid xidhayso. Xukuumadda Somaliland dhowaan waxay soo saartay ee ah suxufiyiinta ay kolba mid xidhayso. Xukuumadda Somaliland dhowaan waxay soo saartay inaanay xidhi karin telefishin, website iyo weriye ilaa loo soo maro dariiq sharci.